Laba nabar midunbu dhintaa qofku, adigoo amba khayr ku jira ama xumaan ku jirinbu qofka Ilaahay dilaa, ama adoo wanaag ku jira ama adigoo xumaan ku jira, ama dar Ilaahay buu Ilaahay kuu dilaa haddaad nin tahay, ama adoo dee dagaal ku jirin baad dhimanaysaa. Hee, waa labadaa miduun, afartaa midun bay noqonaysaa. Haddaba wuxuu yidhi ninkaan soo gaadhay Saaji Gorgor, dee Ilaahayow, haddaanu rag is dilayno annagoo eryanay un deena dilba, annagoo eryanaynu na dil haata, iyadoo nala eryanaya dee Ilaah wana dil baa Saaji Gorgor laga haya, Cabdilaahi Biixi oday. Haddaanu rag isdilayna dee Ilaah annagoo eryanayna una dil, oo yaanaan oohin kuula imanin iyo cabasho iyo dee iyadoo nala eryanayo waa ceeb. Hadaad aakhirana tagto iyadoo lagu eryanayo waa ceeb dee. Adoo wax eryanaya haddaad dhimato waa raganimo. Ilaahay siduu doonabaa ku yidhahda dee, isagaa casaawajalo dunida leh. Laakiin waxaa ka sii jeclay buu yidhi Cabdilaahi Biixi oday, waxaaba waxaan ka sii jeclay buu yidhi marka hore inaan garto raggu wuxuu yahay. Oo dee annagoo Aadan Waraab, wuxuu yidhi, annagoo Aadan Waraabo fadhina ama Aarjoog fadhina ama Daroor fadhina ama Goosaya fadhina ama Gaashaamo fadhina, geelana soo mara ee ooman ee Ogaadeen leeyahay ama Daarood leeyahy ama niman Isaaqi leeyihiin, dee 10 nin baanu noo ilmaadeenoo magaaladoodii fadhiye, waar furahan hoo, way naga qabataabu. Geelan ooma waraabiyana way naga qabataabu. Nimankaasi markay naga tagaan iyo geelooda aan u waraabino, magaaladoodii maxay odhanayaan? Waar waxaana waraabiyey niman aanu ku soo marnay Daroor, niman aanu ku soo marnay Gaashaamo, niman aanu ku soo marnay Aadan Waraabe, niman aanu ku soo marnay Abakor, niman aanu ku soo marnay Gaashaanka, niman aanu ku soo marnay Kabriidle odhanayaan. Dee way kaa mahad sheeganayaan. Dadku markuu wax wada leeyahay, ninka Samaroon iyo inta waqooyi Ilaahay ku abuuray ee Dhulbahanta ugu baaleeyo, waxa kaa qabto markaad samayso, waxa kaa qabta ragga markaad samayso eed wanaag samayso, dee afkuma ma qaldamo. Halkee baad ku aragtay meel uu rag wanaag ku wada joogo afkuma qaldamo? Xaggeed ku aragtay meel uu rag wada joogo oo cadaaladi taallo oo afku qaldamoba? Xaggeed ku aragtay? Bal soo sheeg dunida. Masaajidka waa tala iska wada fadhiisto marka salaada la tukanayo, afku ma qaldana, Ilaahay baa la wada tukanayaa. Markay cadaalad dhacdana waa sidaas oo kale. Waa ka sheekhu yidhaahda istawi, istawi, istawi. Horta dee meeshan istawi unbaa laga waayey, istawidii cadaalad ahayd unbaa laga waayey. Dii istawidii cadaalad ahayd marka laga waayeyna, xaad ninka la yaabaysaa? Dhulbahanta wuu cararay, Daarood buu u yeedhay. Warsangeli wuu cararay, Daarood buu u yeedhay. Oo marka horuu reer Liibaan Dhagoolaha, oo marka hore ayuu reer Liibaan Dhagoole ahaa, ma Bahadhamal buu ahaa, Abakar Muusuu ahaa, reer Samatar buu ahaa, muxuu ahaa? Dee ninku miyaanu nin Daarood ahayn? Hadduu Daarood u yeedhay, dee Isaaqaagun u yeedho ninka qaylinaya adbe. Hadduu dee bahashii basal noqotay oo ay qabyaalad noqotay, ila waanu arkayna hadduu dagaalkaasi dhaco inay qabyaalad noqonayse. Waanu arkayna haddaana dagaalkaas samayn ood iskaga soo baxdana inay arladuba caadi iska noqonayso. Dhulbahantaba qaadhayaba way qaadhi lahaayeenba. Waxaasi wuu qaadhay, ma maqasho? Nin hadlay nin aamusiiye baa biyey, ma maqasho? Nin hadlay nin aamusiiye baa biyey. Haddaad iskaba soo bixi lahayd oo iskaba aamusi lahaynba iyo la dagaalamiba dee. Horta dee yay lama dagaalami gasba la siiba halkiina Cigaale aan Dhulbaantaa u tegina buu yidhi. Dee waxaan ugu tagno mahayniyo gobonnimo aan ugu tagno, gobonnimona kamaanaa yeelin. Maxamed Ibraahim Cigaal baa yidhi. Waayahay, imanka baashi basal bay noqotay, qayladoonkana wuu batay, dhammaanna waa wada ogtihin, waana wada maqlaysaan, waana wada daawanaysaan, waana aragtaan. Beri baa dagaal ka bilaabmay meelaha Waare la yidhaah. Nin yaroo nugu gaabnaa oo reer Gabdoona ayaa bilaabay. Waa inan warkii qayladoonkii markuu soo dhacay ayaa la yidhi, war dagaalka ayaa bilaabay? Markaasaa la yidhi hebel. Hebelkii markuu hebel dilay, hebelle kalumaa sii dhintay. Saasay noqonaysaa. Imanka adigu hadday bahashii basal noqoto, nina kiisaa noqday, dee uu ku yidhi dee in kaygaa noqonaya, dee adiguna kaaga u noqo. Maxaa meesha yaallo? Meeshaad hagaajiso oo dee kaaga u noqo. Meesha waxaa kale dee ma yaallo.
Markii hore cadaalad weydi, markii hore tadiin Cigaal weydi, markii hore tii Xaji Cabdiwaraabe weydi, markii hore tii Jabuuti noqota, markii hore tii Ismaaciil Cumar Geele noqota. Dabeetana raggii rag cadaaladu ay sidii cawsha kala yaac. Ninkan aad u yeedhanaysa aad leedahay uun maya Dhulbahanta dhul baa naga dhexeeya, dhulkiisa daa kaa dhexeeya. Yuuhaa marka hore ma Ciise Muuse? Yuuhaa marka hore ma Habar Jeclo? Yuuhaa marka hore ma nin Isaaqa? Sow nin Warsangeli oo Hartiya ma ahayn? Sow kana nin Dhulbahantoo Daarooda ma ahayn? Sow Daaroodkiisii uma gelin? Dee adiguna Isaaqaaguna soo galo, naga daa qaylada. Ilaan markii horaan kugu taag weyni. War waxaan intood sinto ood dallad weeyaan aynu wada lahayn, dalkuna way naga wada dhexey. Waa marka Ilaahay laga baqanayo sidii Maxamed Ciise loo talinayo, waa marka Ilaahay laga maqanayo ee sidii Xaaji Cabdiwaraabe loo talinayo, waa marka Ilaahay laga baqanayo ee sidii Inasa Weyne garta la sheegayo, waa marka Ilaahay laga baqanayo sidii Cabdi Sabuub wax loo bixinayo. Dee anigu ma garanayo dee mini miniida kale. Waa sidii marka Ilaahay laga baqanayo sidii Meydha Caydiid loo hadlayo, waa sida marka Ilaahay laga baqanayo sidii Dhiga Weyne loo hadlayo, waa marka sidii Ilaahay laga baqanayo sidii abtiyaasha loo hadlayo Maxamed Ciise. Dee anigu wax kale ma garanayo adeer. Adeer, buuq iyo qaylo uma baahni, buuq iyo qaylo uma baahni. Beentana waa necbay, runta iyo xaqiiqadana aan kuu sheego. Rag waxaan kaa qaban adiga loolama tago niman Ciise Muuse ah. Waxaan kaa qabanba marka hore ma shiraysaan, maya Ciise Muuse ma shiraysaan baad oola tagtay, asay tolliimo kaaga tegeen xukuumadda Somaliland. Bale waa reer yaroo Ciise, waa Ciise Muuse, waa raggii ugu sharaftaba badnaa, ugu karaamada badnaa ee Baabullaahi dhalay, ehelu jannada ahaa, ehelu khayrka ahaa baad oola tagtay. Muusow, intood u dirtay mid ayaa tiri haba shirina. Dee may qabanayn Ciise Muuse ha shirina, way kaa xishoodeen. Awalnimay kaaga xishoodeen, Isaaqnimay kaaga xishoodeen, way yaabay. Ninkaad leedahay ha shirina Dhega Weynu ahaa oo dalka kaaga dagaal badnaayo, kaaga dood badnaayo, dadkiisa magu kala qaadiyey mag oo dadkiisa isku soo dhaweynayey. Wax dhacay bay ahayd, ma indhaha datiri kaa markaad oola tagtay Maxamed Ciise ha shirina yaad ku xigsiisay. Dhulbaantaada haddana nagu tiri qasab baan ku qabsanaya, xadkaan qasab ku gaadhaya. Dee waa kanalooda ku gaadh. Qasab wax lagu gaadhaanu garanaynaa, mise Ciise Muuse ha shirina baanu garanayna? Ma garanayna dee, mana oran jirina Cigaal dadaw ha shirina iyo in Arabo ha shirina iyo waxbaba. Haddaba taladu markay lunto, ay xukuumadda ka lunto, dadka inaad xaabada geliso, aad balaayo geliso maaha. E warkana iska teg. Wuxuu ninka toon tegey ee iskaba tegey, kii ka taba tegey muxuu tarasada? Ninka ku yidhi waan iskaba tegey eed adiguna kuba tiri waa argagixiso, ha iskaba tegay dee, gurigiisa uga kaalay, adna gurigaaga kaalay. Dee deetana nin isaa qabaatee, isaguna waa nin Daaroode, dee Daaroodnimadiisa u daayo, Dhulbahantinimadiisa iyo Warsangelinimadiisa iyo hartigiisaba. Dee taasaa fiican inaad xaqiiqada dee u tagto. Ila baasha inay basal noqonayso oo ay qabyaalad noqonayso waynu arkaynay, waynu arkaynay. Sootan anigu ku lahaa war dagaalkaa Dhulbahanti iska daa, dagaalka Ismaaciil Cumar Geelle maahe iska daa, waxbaynu nanabaynaaye iska daa. Siyaasad baa la doonayaa, diblomaasiyada sida Siinaye inaga daaya. Laba askari oonu ilmaadeernay baa dee noqoteen oo qadiyal Falastiina oo tooda mooyaane tu kala socon. Taadii baa haddaba socotay, baashi basal bay noqotee, Isaaq iyo Daarood bay noqotee. Isaaqaaga aamin, Isaaqaaga aamin. Haddaba maxaa dadka uga daba qaylinaysaane? Dadka uga daba qaylinaysaa? Aamin Isaaqaaga, waanu aaminsanay Isaaqa yaga iyo Ilaahayagabe. Aamin. Ninkana oga soo bax meesha, dagaalkana iska daa, qayladana jooji. Yeeli waa dee se ragga wax u qabso. Saasay noqonaysa. Haddaba intii kula talinaysana waxba kukulamay talinay. Hadday kula talinayaan dagaalkanay kaaba joojin lahaayeen Dhulbahante, aayar baad ooga soo bixi lahayd. Nin hadlay nin aamusiiyey baa biyey, way qaari lahaayeen Dhulbahante, yay la dagaalami maabar jeclo geelashada isoo weerari lahayn. Ila waxba kamay dhaxaynini. Ma Muuse Ismaaciil geelashooda isoo weerari lahayn? Dee geeljiru baa isdili lahaa, bul bul bul, kar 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 kar, anaga bay. Waa maalintii hore. Imankay timi carruuraad lacag u soo dhiibto, tiraa social media ka qaylinayna, waxa ma tarto, hebel hebel caayana. Dee cayduna dadku bay sii kala fogeysaa, dadkuna dad meel kala tegaya ma maaha. Marka waxaa qurux badan uun war mar haddaad talada hore garan weydaan, ta dambaa la gartaaye, ta damba gala oo reerkiina aamin. Bahashi adaa ka dhigay dee sidane.
Annaga loo aad foostagobol nagula soo wareereysaa. Caare u yeedha, hebel kale u yeedha. Caare kii shalaytaad lahayd nadhaaf miyaanu haynba? Shalay baamaad lahayd nadhaaf be. Shalay miyaanu Isaaq ahayn Caare aad u yeedhaysa? Xageed se gelinaysaa? Geeliisii baa halkan daaqaye. Ma olol baad la doonanaysaa iyo dagaal yuudaa la dagaalamaa? Ma geeliina dee Sacad Yoonis baad dagaal gelinaysaa? Dee kuwa Dhulbaanta la dagaalam haddaad gelinayso, waa isdili doontaan oo galab kastaba 50 iyo 50 unbaa dhimanay. Xaa dhimanayuu dagaal sheegaa? Yaa se dagaal looga warramaa? Dee Ilaahay baa intuu na abuurayay dagaal baa intaa naga soo reebay, hulic baa naga soo reebay intan aan ku jirnabe. Markay haddaba adkaantay runta iyo xaqiiqada ka tagto, ay cadaaladda ka tagto, ay dabeetana iswada jiidho, ay dabeetana munaafiqadu shaqayso, ee dabeetana kibirku shaqeeyo, ee dabeetana ragga aad garan weydo, ee dabeetana dadka la garan waayo, ee dabeetana dadku inuu dalka kula leeyahay la garan waayo, ee dadku wax isku yahay la garan waayo, ee dadka la isku wadi kari waayo, in la muusanaaba dee maaha. Maya, Dhulbahante Daarood maahun baadna leedu. Been baad Ilaahay u sheegaysaa, waa niman Daarooda naga dafirnaba. Jaaniska cidda bixisay dee maaha marka runta iyo xaqiiqada hadduu qofku diidana wuxuu uga dhacaa waxay dhidar xabaala qoda qodun buu uga qaadaa. War meeshan iminka waa ogtiin, xaqiiqadana waa ogtiin. Haddaad inanka intii haddaad Muuse tahayba inaad adiguna lafagu sidan jirtay, kuwana ay lafasitaan saaka lafa barooya bay sitaan Dhulbahante iyo Hartiba. Dhulbahante iyo Hartiba lafa barooya bay sitaan. Dowlad baanana weerartun bay wacyigoodu yahay iyo diintoodu iyo dhaqankoodu, wax kale maaha. Nina dhulkiisa lalama lehe. Bahashi mar hadday adkaato, anugu waxaan ka oran lahaa uun waxba yay meeshana kaaga dhiman, iyagana yay kaga dhimanine. Nimaa tahay ood ka dhigtay uun in noqo. Waxaa caalamka maraya ee muusanow maraya ee qadiyada Falastiin maraysa ee qabyaalad maraysa ee qurun maraysa ee basal maraysa ee la kala dhifinayo, intaba waanu arkaynay inay imanayaan. Markaan kulahayn iskaga joogo, iskaga soo guur, laakiin raganimo daraad moodaysay markaan ama nin baqday baad ismoodaysay. Dulqaadka raganimadu waa ka dhab, waa ka badh. Dulqaadku raganimada waa ka badh. Maxamed Ibraahim Cigaal baa u tegi waayey Dhulbahanto, yidhi gas waa kuwii iska joogay, dabeetana wedh imanku intuu dhiig yimi, ragna la iska dilay, lagu kala dhintay, la dhaawacmay, meyd yimi, dhaawac yimi, wax kastaa yimi. Waxaad naga doonaysaa ama aad doonaysaa ama Ilaahay u yeedho ama Caaro u yeedho ama Ilaahay u yeedho oo bari ama Caaro u yeedh. Maxaa yaalla de meesha? Bal waxaa yaalla noo sheeg. Ila waxa yaalla meesha laga doonaya inay yaallaan waxay ahayd nabadgelyo, waxay ahayd wanaag, waxay ahayd gobonnimo, waxay ahayd nasabnimo, waxay ahayd isku wad, waxay ahayd kala wanaajin, waxay ahayd xagla toosiye Kulmiye u bannee, waxay ahayd kasabaroo soo dhowee, waxay ahayd beelaha kala soo dhowee, waxay ahayd xaqooda sii, waxay ahayd marka hore nabadda la ahaa ayaan anigu Ilaahay aqaanaa buuri. Marka dambe ay kululaato maba aqaanba. Oo Ilaahay markuu wax rogayo ma idhaa Ilaahayow jooji. Markuu dagaalku xitaa dhaca anugu alla Ilaahayow qabooji mama nidhaa. Waxaanu oranaa markii hore aanu aan la gelin baanu Ilaahay barinaay, Ilaahayow Rabbiga yuu dagaal gelin, Ilaahayow Rabbiga halkaa dagaal ka dhicin baanu nidhahnaa. Hadduuse ka dhaco oo raggu iskalo, dee Ilaahay lama doqoniimaa lagu baryaa maa lagu yiri. Dee baashi way bilaabantay, dhagaa oo ka gal wayba socotaaye, may soo rogmata weliba oo lagu sii dardaro. Marka hore eeg tahay waxay ninkan waxa soo socon karani waxa jooga ma garto. Imanka yaa antalna taladaad u baahan tahay aanu kuu sheegno, taladaad u baahan tahay uun aanu kuu sheegno. Anagu qofaad khiyaali marsiinaysa ma nihin. Nin laba tale ka soo jeedaanu nahay, nin laba tale ka dhashaanu nahay oo Maxamed Ciisena dhalay oo talada yaqaan, Garxayse baanu nahay oo Ciidagaloo talada yaqaane aanu kuu sheegnay. Halkan xama yaallaan. Mar hadduu afku qaldamay kala yaacay unbaa taal, ama hadduu afku qaldamay isku yaacay baa taal. Inta kula talinaysaana been bay kuu sheegaysaa, been bay kuu sheegaysaa. Hadda wax kuu sheegayaan maalin aanay kuu sheegi lahayn dagaalkan inaad joojiso, inaanu dagaal ka dhicin Somaliland, inaan beel Somalilandna la weerarin, Laakiinse dhac weerarkii, dhaawiciina dhac, meydkiina dhac, ololkiina dhac, onkadkiina dhac, meydkiina dhac, hobiyihiina dhac, rasaastiina dhac, ninkina Daarood noqoy. Muuse now bahalkii qabyaalad isku bedel, qadiyada Falastiin ka hadal, Deni ka hadal Muuse. Haye, adiguna qabyaaladaysay, Caarana u yeedhay arrin markaa ma waxaad adigu keeni weyday buu keenayaa. Bal intaa hadda noo soo qor. Isku soo wada duub. Waxaa la yidhi caanadaadii tabadood ba la qabay. Hadday taladu ballaaratay baahdo, waxaa laga hayaa Maxamed Mooge. Waa cashar kaa dahsoonaa oo mawluhu ku barayey weerarka Dhulbahantay. Muusow, waa cashar kaa dahsoonaa oo mawluhu ku barayeyba, mawlahaba ku barayey. Hees caynkaasaba dhegeysta Maxamed Mooge leeyihi. Haddii baaxadsoonaa webiyaal butaaciyo walba wax sidaa kaaga hor yimaadaan, waa cashar kaa dahsoonaa oo mawluhu ku barayey. Waa cashar kaa dahsoonaa dagaalka dee Laascaanood dhac, xukuumaddiina riday, kuwana ride, laystiriyoo la dhaawacan, garaadadiina argagixisa tiri, afkii qaldanyoo laysnac. Haddii laysnacay waxaanaad doonaysaa waa maxay? Bal nimaanu doonayn anna uma muraad yeesho, maxaa kuu diiday marka? Bal nimaani doonayn anna uma muraad yeesho dee markaa dhe. Dhulkaaga waad garanaysaa, dhulkaaga kaalay dee. Dalladii la wada lahaa iyo wixii la wada lahaa marka hore Muuse u baahnayd cadaalad iyo sinaan. Marka horey u baahnayd Dhulbahanta inuu ka muuqdo. Marka horey u baahnayd inaad cadaaladda eegto. Marka horey u baahnayd Warsangeli inuu muuqdo. Marka horey u baahnayd Gahayla inuu muuqdo. Marka horey u baahnayd inuu ummadda kale muuqato. Marka horey u baahnayd waxaan marka dambe qaldama. Imakay timi war annagu Maxamed Ciise la dhale iyo raggii talin jiray ee dooda yaqaanay ee deeqda yaqaanay oo raggii talin jiray na dhaleena Garxajisay. Dhegayso, innagay hooyaaba taliyaana dhaleen iyo adeer taliyaabana dhaliyo abti taliyaabe oo 6000 oo nin meeshay fadhiyaan gale, dhega weynaan gale, maadigaa galay. Xaggeed ku gashay meelay 6000 oo fadhiyaan? Annaga abtigay wuu galay isagoo 6000 oo nin meelay fadhiyaan buu galay dhega weyne. Miyaanu ka xistinaa mise waanu xaasidnaa baa lagu naf bixi weyde baa ku jirta. Waa ka meelaha iska marayeen, madaxtooyadana ka furi weyde. Haddaad madaxtooyadaba ka furnaad ku tira war shirkiina qabsada, shirkii baad u diiday. Tolnimo iyo awalnimo iyo isaaqnimo buu kaaga tegey. Waa raggii dalka u soo dhintay. Kale ima soo wedidi, miduun baan kuu sheegayaa adeer, waxaad tahay uun baa tahay. Halkan meel kale ma yaalle, dhulkaaga sooma taqaanid. Halkan ha iskaga bixinin qarash badan, dhiig badanna ha iskaga bixinin, raggaagana waxba ha iska dilin. Qaranqaranlayn baan kuuriya. Qaranku wuxuu u baahnaa marka hore ayuu cadaalad u baahnaa, marka hore ayuu dulqaad u baahnaa, marka hore ayuu sinaan u baahnaa, marka hore ayuu Ilaahay dartii u baahnaa, marka hore ayuu dadnimo u baahnaa, marka hore ayaa adigii kooxdaadu cadaalad ka shaqayn laydin, marka hore ayaa dadka hareeraha eegi laydin, marka hore ayaa kuwa gudaha eegi laydin, marka hore ayaad maxkamada samaysan layd, marka hore ayaad Xagla Toosiye Kulmiye u dayn layd intaad adigu isku sii maqiiqaysid. Haddana waxaad baraysaa inaad Cabdirasaaq oo meel ka hadlay tiraahdo kursigii baan ka qaadaya. De meeshu waxba ma yaalaan. Haddaba nin waliba reerku yahay buu tegayahay. Saw nin Isaaqa ma tihi? Dee Isaaqaaga u kaalay. Isaaq baanu ku kalsoonno, Ilaahay baanu ku kalsoonno, nebigaanu ku kalsoonno, diintaanu ku kalsoonno. Waxaa tay ahow dabeetana hagaajisa. Ilaahay baanu naqaanaaye. Haddaba waxaaga intood haysato yaa waxaaga dama hagaajiso, dagaalkana iskaba daa, ninkana meeshiisa uga soo baxa. Midhkaad diidaysaa soo maaha in dallad bay hayd la wada leeyey iyo xad la wada leeyey. Xadkii way soo dhaaftay oo xumaantii baad dhaafisay aad dhigteen, cadaalad darradii baad dhaafisay aad dhigteen.
Cadaalad darradii meeshan timi baa waxaanba keentay. Waxaan qarxaya waa cadaalad darro, waxaan qarxayaa waa la meeraysigii, waxaan qarxayaa waa siyaasad xumadiinnii, waxaan qarxayaa waa onkadkiinnii, waxaan qarxayaa waa xaasidnimadiinnii, waxaan qarxayaa waa heblaayay soo kac, waxaan qarxayaa adiguna idaawid noqo, haddana waa heblaayay soo kac, adiguna idaawid urura noqo, adiguna waa heblaayay soo kac, idaawid foosta gobolaa noqo oo urur furo, adiguna heblaayay soo kac, idaawid noqo in urur furo, adiguna hebelow soo kac, idaawid noqo, urur furo, adiguna heblaayay soo kac, mid baas noqo oo urur furta, adiguna heblaayay soo kac, adiguna hebelow soo kac oo Cabdiraxmaan Cirre xaasid oo urur baan ku furayaaye oo idaawid noqo, adiguna Xirsi baan ku xaasidaya, kaale adiguna urur furo. Maxaa lagu yidhahdaa magacaaga? Xirsi eegte. Adiguna Xirsi eegtaa tahay, urur furo. Adiguna Cire eegtaa tahay, urur furo. Adiguna Faysal eegtaa tahay miyaa? Urur furo. Dabeetana fanta iyo furuq iyo baas. Waryaahe Saleemaanow, adigu wir soo dheh, shan iskugu dhufo oo isku mashxarad, annagana laba nugu dhufo oo noo mashxarad. Eg sheekadaynu sidaas ahayd. War aniga shan igu dhuf, adigu shan isku dhufto oo adigu mashxarad. Saleebaan baa la yidhaahdaa, shan baan iskugu kordhistay, Muusena labaan ugu dhuftay. Xagla Toosiya ma aqaano, weedh weedh weedh. Wakaa reerkoodii u tegay, dee reerkiina u kaala. Maxaad doonaysaa markaa? Maxay dhashaa markaa cadaalad darradu? Cadaalad darradu tanoo kale dhashaa oo ninkana aad dabeetana ku warato madaaroodba qayladoon baa yimi. Yuu ahaa marka hore ma Ciise Muuse? Yuu ahaa marka hore ma reer Samatar? Yuu ahaa marka hore Xagla Toosiyey? Dee wuxuu ahaa nin sidaad Isaaq u tahay buu nin Daarooda u ahaa. Sidaad Isaaq u tahay ayuu nin Daarooda u ahaa, laakiin wuxuu ahaa nin Daarooda oo dhulka wada leediin iyo nin Warsangeliya oo dhulka wada leediin. Niman Hartiya bay ahaayeen oo dee Daarooda. Adiguna nin Isaaqa baad ahayd oo reer Samatara, isaguna waxa weeyaan nin Dhulbahanta oo Daaroodan buu ahaa. Qayladoonka Daarood anigu imama dhibo. Sow Daarood ma noqonin? Dee adiguna Isaaqaaga noqo, dee meeshiisana oga kaalay. Dee sidaas waxaa ku noqonaya. Iyo nin Warsangeliya oonu saaxiib u nahay ayaan aad u sheekaysanay. Wuxuu yidhi ninka Daaro, wuxuu yidhi ninka Dhulbahantay, wuxuu igu yidhi: "Baabow, Xamar iyo xagga haddaanu qabano, Daaroodka kale iyo Mareexaanka kale iyo Majeerteenka iyo Faataabaqlayaasha iyo Idaawidha iyo Ashada iyo Kayar iyo Kagbaleebaas iyo waxaasoo dhan baa na wareeriyaba, qoladaa Warsangeliya iyo qoladaa Dhulbahantay. Labada qoladan Isaaq baan waxaa cuni naqaanaayo, intoon u soo gallo ayaanu ku nidhahnaa: waa miyaynu niman Daarooda nimiidaan ogeyn, niman Daarooda inaynu nahay? Markaase waxba naloo dhiibaa buuri. Nimankaa intaad soo dhoweyn lahayd ayaad adigu xusbigii boobto xagla Toosiye riday. Muusow, iminkana waxaad naleedahay Daarood buu ahaa. Dee wuu Daarood buu ahaa, waa runtiiso. Daaroodkiisina wuu tegay, dee Isaaqaaga u tag. Ilaahda baashi meeshaa ka dhigay. Qarannimaynu doonaynay iyo dowlad la wada leeyay. Raggii hore maxay ku wadeen? Ma Ilaahay baryadiisay ku wadeen? Waxay ku wadeen dee wax yaroo maaquulo qofku odhan karo markuu daawado TV-ga: aha, Xagla Toosiyana waa kaa, haa, kaa Sabaroonna waa kaa, haa, kaa Fuqarshini waa kaa, haa, kaa Madigaan waa kaa. Dee saasay wax ku yara wadwad. Eeg garoon, waxbaa la yar toostoosinayay. Dee waxba Daahir yaa shamis intoo kaga dhigteen bahashii oo labadaba lix ka dhigteen. Weer qabyaalad hamug kuraasida aniga idaa wedh wada Isaaq hamug kaalayaay hayaay soo furta urureey weedhkan kale xaasidaay Ciise Muuse yuu shirinay ay am atoore ey aniga mooye cid kale ma hadashooy ina Biixi baa la yidhaahdaayey Ilaahay xitaa ma yeelooy ergadu maxay tahay ey Ismaaciil Cumar Geele mooye cid kale wax kama qoroy Ilaahay xitaa wax kama qoro Ismaaciil Cumar Geele mooyaane. Anigu Jabuuti baan tegayaa, in digtaatoornimadaan soo baranayaa, siduu Ciise u galay baan Isaaq u gelayaa, siduu Ciise u galay baan u gelayaa Dhulbahante, siduu Ciise u galay baan reeraha u gelayaa, siduu Ciise u galay baan Arab u gelayaa, siduu Ciise u galay baan Habarawal u gelayaa, siduu Ciise u galay baan Dhulbahante u gelayaa, siduu Ciise u galay baan in u gelayaa Warsangeli, siduu Ciise u galay baan u gelayaa. Dee wixii baad nagu soo qaadato, casharadii baad soo qaadato, markaad soo qaadatana maxay dhaleen? Dee waxay dhaleen labadaba lixdhi hamadhee hoodhe yaa Daarooday, labadaba lixdhi hamadhee hoodhe yaa Isaaqay. Intaama waxaan ahayn baa ka soo baxay dagaalkaagii. Bal waxa kale ka soo baxay ninka noo sheegaya noo sheeg abahayenantiina boose.
Maxaa ka soo baxay dee? Labadaba lixdhee hamadhee hoodhee, niman daaroodaanunay yaa daaroodaay. Labadaba lixdhee hamadhee hoodhee, niman isaaqa baanunay. Qaranka qaranka, weer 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 weer, way inoo tahay. Waa laysku qaydadoon dirtay. Oo maxaa doonaysa haddaan laysku qaydadoon diranay? Maaduguna tolayaa isaaqay tiraa, isna uu yidhaa tolayaa Dhulbahantahay dee, uu kana yidhaa tolayaa Warsangeliyahay dee. Labada waxay noqonayaan niman Hartiya. Tolayaa eeg, marka hore waxay odhanayaan Allahu akbar, ma yidhaahdii Allahu akbarna waxaa ku xigtaa tolayaa Hartiyaay, Hartina way kasii tegay, tolayaa Daaroodana dee odhanay. Meeshiiba waa basal dee, way sii dhilmaysaa. Wer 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 wer, buq buq buq, dem dem, nag wedh, qabyaalad. Soomaalina waa taqaan. Intaasoo baara ka soo baxday imika meesha. Intii buunbuunin jirtay iyo intii dabka shidi jirtay iyo intii munaafiqada jiri jirtay, intiina dee way joogtay dunida. Ogow Muusow, haddaba dee kaa saar Ismaaciil Cibilgele, waa kaas. Imakiyo haatanna caanadaadii dabadood la qabay baa liyi. Maalintii u horreysay wax dhacayay haddaad wir soo siin lahayd, waxaniba may dhaceen. Raggii kulahaa may qaran baa tahay, hore u soco, ragga laa maya Dhulbahante soo qaqabo kuwan kale ina kooramiyaanu kuwaanimi kulahaa garow waanu qabsanayna, Dube dubays baanu jiidaynaa, waanu soo qaqabanaynaa Warsangeli, ha Dhulbahantaanu soo qaqabanaynaa. Arma hablaa loo teg haar meesha ma inan la bixinaya naya heblaayo, waa lay aroosaya. Ama meeshu rag ma jooga miya? Rag isma gelaya miya? Rag ma taqaanid miya? Dagaal waxyo garan maysid miya? Rag iska hor yimi. Subxaanaka yaa cadiim, dee ma garanaya anu. Haddaba taladiina ka hore garow waanu qabsanaynaa watayaa Daarooday dhashay. Aniguna maxaan ku lahaa? Waan garanayo. Waar gas baa la siiyaa, sii Dhulbahanta gas. Waar gas baa la siiyaa dubaha gasi. Waar in way marmarsiiyey doonayaana gasi. Waar nimankaasi wax badan bay saa meesha u eegana gasi. Waar xaasidin badan baa meesha joogte gasi. Waar qaar fara badan oo in Somalilantan iyo nabadan iyo dadkan wada joogiyo Dhulbahantaan joogiyo xalintoosiaan qayilaya iyo ummadan iyo garaadadan iyo iman iyo carigan iyo waxaan diidan baa jire gasi. Waa diran weyday gastiiba. May gasin mayna. Qaranku waxa weeye xadkiisuu tegayaa, xadkiisuu tegayaa qaranku. Qaranku dagaal qabiilun ba isku bedeshay. Ama jeerteenkeenaay dig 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 dig, yaa Hartiyaay, wer wer wer, yaa Isaaqaay, wer wer wer, waanu difaacaynaa Muuse, de aniguna waanu difaacaynaa Dhulbahante. Saasumay dee noqon. Muuse waanu difaacaynaa ey, unbay dee qoladii Isaaqna yidhahdeen waanu difaacaynaa dee Muuse ey, qarankaygaanu difaacanaynaa ey. Kuwina waxay dee daaroodnimadaydaanu difaacanaynaa ey, Dhulbahante waa Daarooday. War ma waxaan intahayn baa ka soo baxay? Waxaana akhridaan ee sheegtaan, Ilaahay ka baqan maysaan, runtana ma sheegtaan. Ilaahayna ka baqan maysaan, runtana ma sheegtaan. Raggana ma kala qaban taqaanaan. Markay dhabaqlaabaa Ilaahay baridaan. Anigu markay dhabaqdo Ilaahay ma baryo. Waxaa ii sheegay Cabdigahayr, doqon Ilaahay taqaana lagama gar helo buuri. Doqon Ilaahay taqaana lagama gar helo. Ma baryo anigu Ilaahay markay dhabaqdo, ma baryo Ilaahay anigu markay qabyaaladoodo, ma baryo anigu Ilaahay markay basal noqoto. Kaanahay umaa noqdaa ku idhahdaa wen iyo wen, waar idiguna hawshiina wata. Haddaan wax kala garan waayo dadka waxaan ku idhaha adeeru ma Dhulbahantaa tahay? Haa, weyn gooso meeshaad waday naga tag. Adiguna maxaa tahay adeer? Maysaaqi? Haa, weyn dee qarankaaga hayso naga tago, meelaha bahdiila ku agwaalo aad joog tag. Dee waxaad tidhahdaa waa qaranka, qaranka hadda, qaranka, qaranka hadda, qaranka, qaranka hadda, qaran. Soo kugumaanaa taag wayn. Sidii wax lagu wada lahaanayay baanu kugu taag weyn. Iskaba daadaaroodo. War Maxamed Ciisaanu kaaga taag weyn. Maxay niman Dhulbahantoo Daarood sheeganay jeeg Maxamed Ciisaanu kaaga taag. Shiri maysaan, shiri maysaan. Ina Kaahin warqad baan soo saaray, Maxamed Ciise ma shiro. Ma baababtiyaashii maa jirin? Baajuun ilaa baajuun, baajuun ilaa baajuun baad iska tahay. Ya Maxamed Ciise ma shirayo, ma shirayo Maxamed Ciise. Warqadna waxaa soo saaray wasiirka arrimaha gudaha Ciise Muuse. Ma shirayaan, ma shira. Waaye Ciise Muuse iskaba daayo shirkii oo kulaba yaabo oo dhega weyne kulaba yaabiye oo adooyna Kaahinu ku garanayo abti kuu yahay kulaba yaabiye, Muusuu garanayo oo laba yaabiye, waxaan ereysin laba yaabiye. Ka warrama haddaba Dhulbahante, xadkii baanu qasab ku soo qabsanaynaa. Ka warrama garaadadaanu soo daynay, annagaa soo daynay, ciidamada qarankaana soo day, waanaanu qabanaynaa. Ka warrama xaaladdu halka iminka marayso, ka warrama siday hawshu idinku tahayna, ka warrama siday hawlaha iyagu yihiin, ka warrama. Haye, Dad isdhalay oo kala dhintay maxaad ka taqaan? Malaa adigu reeraad sheegaysaa iyo dad isdilay iyo niman dagaaligi dhex maray, laba nin oo walaalaa oo geelii aabahood ku dhintay ku heshiin waayey. Tolku intuu kala dhex gelin baa geela loo kala qaybin jiray. War adna kota kaa qaado, adna kota kaa qaado. Beri baanu niman geel u qaybina meel Suda la yidhaah, Suda Kaamtuug. Niman Abakar Muusaa bay ahaay. Suda Suday ahayd Suda. Ninkii Suda arkay baa arkay. Waxaa nala socday oon gaadhigiisa la socday ina qala ninkii la odhan jiray Ina Caawiye, Ina Caawiye, ninkii la odhan jiray 19-ka ahaa. Raggaasaa geela qaybinayay. Qaalin baa dabeedna u dhexeeyey niman geel loo kala qaybinayey. Mid baa wuxuu yidhi: "Waan adiguna qaadan maysid oo hooyadaabay kaatay." Waa labadii nin walaala ahaa. "Aniguna qaadan maayo oo hooyadabay iga tahay," buu yidhi. "Tolkaba ha loo qalo." Qaalinkii bartii baanu ku cunnay, qaalinkii bartii baanu ku cunnay. Labadii ninna geelii sidaa lagu qaybiyey garo. Qaalin baa dheeraaday. Qaalinkiina wuxuu yidhi ninkii mid baa intii soo booday yidhi: "Wallaahi inaan lagugu darayn, anna wallahi inaan laygu darayn, iyo bilaahi iyo tallaahi iyo tolkanaaba cunayo ilaa xalay nagu xiiqay. Xaar qasha kana xaar nagu kala kaxay meesha." Waa laba ninoo geel wadale hadda walaalaa oo geela isku qabsaday ayaa rag buu kala dhameeya. Adna waxaad sheekanaysaa qabiilo dhan oo Daarooda oo dabeetana aad weerar ku qaaday oo dabeetana ay isdisheen oo dabeetana ay Daarood iyo Isaaq kala tihiin ayaad imanka nagnagtay oo caarow kaalay, maya baabulahayaw kaalay. Hadalku muxuu ku dhan yahay? War intii kuwii hore kula joogay kula talin waayey, xaaladuna iminka magoonay qabowda mooyaane iminka meelay ka qabowdo ma jirto. Iyagana xadiis baa maraya ay isku qufuleen, adigana xadiis baa kumanaya. Xadkana, xadkan iyo xadiiskan iyo waxana way kala tegeen. Runta inaad u soo weecataa baa wanaagsan. Intay wax kala degayaan intood war ka soo siiso ood soo kala fogaysaan ciidamada ergada iyo nabaddana kudleeda, dabeetana laba laba isagiyaa laba noqdo oo isdhex maro oo nabadeeda ka dhaxayso. Intay dee wax hagaagayaanay bal wax si kala noqonayaan, adduunyadu mar bay isrogtaay iminka. Laakiinse bahashiba bartay kala maraysa waad aragtaaye. Nin walaba reerkiina noqo. Maxaad naga doonaysiin haddaanu ku nidhahnaa? Maxaanu ku nidhahnaa? Dad ma nin Dhulbahantaa baad u diidaysaa inuu Daarood yahay? Ma nin Dhulbahantaa baad u diidaysaa inuu Harti yahay? Ma nin Warsangeliya baad u diidaysaa inuu Harti yahay? Inaade adiguna waxaad doonaysaa inaad tiraad nin Isaa qabaana, dee isaguna waa nin Hartiya. Haddaynu runta sheegno, ba Ilaahay baa cirka soo rogayaa, ba Ilaahay baa ina qabsanay. Alif halkay ka qaloocanto ayuunbaa la eegaa. Cadaalad darrunbaa waxaan oo dhan la sugtay. Wax alla yaala wax kaloo meesha ka dhacay ma jiro. Dhulbaanta Hargeysa lagu dilayna ma jiro, Warsangeli Hargeysa lagu dilayna ma jiro, Samaroon Hargeysa lagu dilay ma jiro, Foqorshina Hargeysa lagu dilay ma jiro. Haddii cid la dilay annagaaba nala dilo. Intood aad 11 naga dishay taageerayaashii Faysal Cali Waraabe iyo taageerayaashii bahalkii ayuu dabeetana aanu tolniimada oo Ciise Muuse kaaga tegay marka shirka u imankana isku soo wada duub. War aayarun intood wuxuu Ciise ku sameeyey ku socon mayse, wuxuu Ciise ku sameeyey ta halka ka socon mayse. Hadduu kuu soo sheekeeyu ku yidhi sidaa ku hayso, kuwaana sidaa dhaho, sidaa dhe, arabka sidaa dhaho, kallaa kaa kala qabo oo sidan dhe, halkaa xoog ku qabso, aan waan iska haystaa aniga mooye in wax Ciise oo niniba ma jiro oon Ismaaciil Cumar Geelahayn. Uu ku yidhi adiguna Hargeysa waxaad ka noqotay iyo Somaliland aniga mooyaane nin kaleba ma jiro, Muuse Bixi la yidhaha nin kaleba ma jiro. Bahashi dhabaqday, basal noqotay, qabyaaladowday, la kala bax kala dhusatay. Kuwana waad aragtaa, kuwana waad aragtaa. Waxba dadkaa isku dilini, meeshaadana iska kaalay, intaadan aad wadatana iska habayso, la sug Ilaahay, la baxnaani. Awalba waad nala meeraysanaysaa, iskala kaaga kiisii meerayso haddaad doontido. Iyo meesha yay cidi kaaga dhiman, meeshan yay cidi kaaga dhiman, cid dambena yay isweerari. Nabadda in ku soo dabaala, wixii dambe dhaca iyo wixii ka dambeeyana garaadadana waynu arkay. Meel la kala tegi mayno, Dhulbaantana kala fogaan mayno, Warsangelina kala fogaan mayno. Iminkaba Hargeysana way ka buuxaan, inaguna waynu joognaa Buuhoodle. Waa la isdhex qaadaya, waa la isdhex maraya. Nabaduu soo adkeeya intay dadku kala dawoobayaan, intay dadku kala bogsanayaan, intay dadka wixii soo maray kala bogsanayaan, inta da wixii aa dhigteen meesha ka bogsanayaan, wixii aa dhigteen dee wuxuu waa meel Ilaahay wax dhigay.
Waa meel Ilaahay ile hoobiye dhigay, waa meel Ilaahay ile rasaas dhigay, waa meel Ilaahay ile dagaal dhigay, waa meel Ilaahay ile laysku rogmaday. Intay wax idin kala bogsanayaan kala jara ciidamada, widh iyo widh oo soo kala rara, nabadda iyo wanaaggana ku soo dabaala, dadkuna ayna iska dhex qaado, ha iska qaylo. Awalba meesha waxba kuma yahayne wel yacyaacayu. Anigu taasumaan kugula talinaya. Hadalkuna waa iga dhanyahay, aadna waa idiin salaamaya. Hadalkuna wuxuu ku dhan yahay runta haddaan laga sheegin wax ku xun baa la sheegaa. War meesha ayaan cid dambe kaaga dhiman, iyaguna yay dhimanin, ciidamadaaduna yay dhiman. Nabadda un kusoo dabaalo, kasoo qalfso. Markii hore ayay qurux badnayd inaanad gelinba meeshan. Haddii kuna ku kufriyo kuna ku muslimayo, dad reer Somaliland ka mid ah inaad gashaba may ahayn. Dowladaad maya, waa qaranku wuu soconaya, qaranka qasab ku soconaya. Mukii Maxamed Siyaad Barre socdo, war mukii diyaarada lahaa socdo, war ma kii ina qabanayay socdo, war maa kii aynu dagaalka la galnay socdo. Dee dabeetana sideebaad waxaad shalay tolo adigu diiday ninaad oola tagtaa, adiguna inaga daayo hadday boodsan yihiin. Hartigan iyo waxaan maba yaqaanaane, harti iyo waxaan iyo waxaanba may garanaynin. Dee qadiyadii iyo qabyaaladii iyo ciidankii aad geysay iyo ciidankii aad wabtis iyo balaayadii meesha aad geysay iyo qubqacdii ayay dabeetana yahayn tolaayaa daarooday, dowlad baa dee la dagaalamaysaa. Midhkaasaa keentay dee meesha tolaayaa daarooday, midhkaasunbaa meesha keenay. Dee ciidanka raraay, ciidanka raraay, ciidanka raraay, ciidanka raraay. Waxaa ka wanaagsanay culimada raraay, culimada raraay, culimada raraay, haddee waxgaradka raraay, waxgaradka raraay, haddee waxgaradka raraay, culimada raraay, rijaaliinta raraay, dadka raraay, ummadda raraay, waxa wanaagsan raraay, dadka nabadda raraay, sulaadiinta raraay, Sheekh Dirir diraay, ummadda diraay, garaadadu argagixiso maahay. Waxaasoo dhan haddaad xitaa kelmadaan lagu tirahdeen argagixiso weeyaan ayaa meesha gashay. War waa kelmaday Dhulbahantoo dhami ka xanaaqeen, been bay kuu sheegayaan, ee Hartiyoo dhami ka xanaaqeen, ee ummadoo dhami ka xanaaqday, Somaliland oo dhami ka xanaaqday, een annaga ayaan kula hadlayn oo Isaaqi ka xanaaqnay. Wax rag lagu yidhahda argagixisaa garaadaada inaad ir may qabanay, may qabanay, may qabanay dhacday. Haddaba waa bal si ay noqotoba ima kuun meeshay waxba kaaga dhimanayniyo. Aad iyo aad baan iyo idiin salaamaya. Dee dadku runta anagu waanu dhimanaynaa, anagoo ama run sheegayna ama rag isdilayna oo laba waa la dhac. Ilaahay meesha doonaba hana geeye. Wac kaasina waa ma kuma wac shantaas sii yaacayna dilba wac dib ayaa u qadayni, ama adigoo qoslayuu qofku dhintaa ama isagoo xaq sheegayuu dhintaa. Hadday dee rag isdilayaanna, dee Cabdilaahi Biixi oday baa laga hayaa. Ilaah anagoo wax eryanayna na dil oo wax laynayna dee na dil haata. Dee mar hadday dee noqonaysa dagaal, annagoo wax eryanayna uun Ilaahayow na dil buu yiri. Isku soo wada dubade, xaqiiqada iyo dhabta u kaalay. War kuwii kula teliyey, kugula teliyey gal meeshana kulamay talin. Kuwii ku yidhi garaadada argagixiso ku sheeg Laascaanoodna kulamay talin. Waxina imika dhace ninkana hadduu imika ku yidhi niyow nin Daarooda baan ahay oy daaroodiistan timi, adiguna nin Isaaq qabatay, Isaaqaaguna aamino, meeshaada iyo gurigaaga iyo meesha joogto iska nadiifso oo dabeetana iska hagaaji. Dee qarannimadii idinkaa dilay, dee qarannimadii idinkaa weeraray, dee qarannimadii idinkaa qabyaaladiyey, dee qarannimadii idinkaa argaxiso ku sheegay, dee qarannimadii idinkaa gubay, dee qarannimadii idinkaa cadaaladda u diiday, dee qarannimadii idinkaa isku ururiyey, dee qarannimadii adaa isku ururiyey, dee wixiiba adigaa noqday. Dee maxaanu samaynaa markaa Muuse? Annagiina ma bad baadna gelinaysaa? Dabete waxaadna leedahay gar iyo gardarraba igu raaca. Bal gar iyo gardarraba kugu raaci kari mayne, bal ta isa tii idaa wadhay naga dhexaysayba aanu kugu raacne, meeshaadun iska kaala. Meeshaadii un isu kaalay. Dee saas bay noqonaysaa. Haddii kalena dee weligeed baa registiri jiro, galab walba waxun baa dhimanay. Dee weerarka sii wado, iyaguna ha soo wadaan. Weedh weedh weedh, weerar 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 weerar, mayd mayd, dhaawac dhaawac, eeg, mayd mayd, dhaawac dhaawac. Caynkaas minaada saas meelaana ana taasaan kuuba diidanayba, ma garanaysa? Anaa taasaaba kuugu diidanay. Markaa marka horey ahayd in cadaaladda laga shaqeeyo, marka horey ahayd dadku wuxuu isku yahay in la garto, marka horey ahayd dadka miisaankooda iyo culayskooda in la garto, marka horey ahayd in dhammaan la istixgeliyo. Marka hore muxuu yidhi Cabdigay? Mar baan idhi tolkaa nimanka laa la istixgelin waaye.
Mar baan tolkaa nimanka laa laystixgelin wey. Marka horeyd in lays ixtiraamo, marka horeyd in laysqiimeeyo, marka horeyd in lays ilaashado, marka horeyd in cadaalad lagu dhaqo, marka horeyd in wax la wada yeesho, marka horeyd in wanaag laga wada shaqeeyo, marka horeyd in gobonimo laga shaqeeyo, marka horeyd in nasabnimo laga wada shaqeeyo. Markii hore shaqaynayseen baa inay gubadnimo ka wada shaqayseen. Ciise Muuse shirka daa, ha kuwan ururada la meerayso, ha heblaayo soo carar, ha kaala idaawid noqo, ha hebelow soo carar, ha kaala idaawid noqo, hebel kalow soo carar, eeg urur adigu furo, camaanaqan iyo wixii halkaas bay ka wada yimaadeen. Iyo dadkan hareeraha kasoo waxaan qaylinaya imanka iyo alladan buuqaysa iyo siyaasadan waalatay iyo balaayadan waalatay iyo waxaba idinkunba idinka bilaabatay alif ilaa ba, weerar ilaa argagixiso, argagixiso ilaa taageerayaalaha, taageerayaal ilaa Ciise Muuse Shiridi, Maxamed Ciise, wuxuuba idinkunba idinka bilaabmay. Camaala qoo dhamay xukuumaddiinunbay ka bilaabmeen, reerna kamay bilaabmay. Imankana waxay noqonaysaa tii Ilaahay iyo turagugu talagalay sida ugu nabadda dhow uun samee ay noqonayso. Dulqaadku raganimaduu ka mid yahay, nabaddu raganimaday ka mid tahay. Ilaahay baa jecel, ninka raga baa jecel gacal iyo dad aan meel la kala qabanayn, qofna aan meeshiisii laga qaadayn. Intii laysku dhili lahaa ee laysku dhima lahaa ee laysku rogmani lahaa, wanaag ile markii horaa garan weydiine, imankaa diidiina wax markii hore garan weydiin. Duu ninku ku yidhahdo Daarood baanay, daad ugu baysaaq baanay u dhade, saas may noqon. Markaa xaaladda anugu saas maan leeyahay, kusoo dabaala. Aadna waa idiin salaamaya. Ninka taa tu ka duwan hayo dee fariid baa too, malaa waad naga fariisantihi, malaa waad naga abti wanaagsan tahay, malaa waad naga fiican tahay, malaa waad naga ragnimo badan tahay, malaa waad naga aabbo wanaagsan tahay, malaa waad naga adeer wanaagsan tahay, malaa waad naga jaamacyaro wanaagsan tahay, malaa waad naga siyaasad wanaagsan tahay, malaa waad naga garasho badan tahay, malaa waad naga Cabdilaahi xeraysan tahay, malaa waad naga fiican tahay, bal hadda malaa waad naga xaaxisan tahay buu yiri ninkii, malaa waad iga xaaxi adeersantahay buu yiri. Adeerkay xaaxi baan garanayaa dee, malaa adeerow waa qalin leh. Anagu waxaan ma garanayni. Haddaan rag walaal wuxuu ku dhaamo ma garanayno, wanaag waxay ku dhaantana ma garanayno, cadaalad waxay ku dhaanto ma garanayno, gobonnimo waxay ku dhaanto ma garanayno, garasho waxay ku dhaanto ma garanayno, nasabnimo waxay ku dhaanto ma garanayno, walaal waxay ku dhaanto ma garanayno. Ka intaa aan waxaan ahayn rag oola tegayo, oola tegi mayna Dhulbaanta kibir, oolana tegi mayna Habarawel kibir, oolana tegi mayna Arab kibir, oolana tegi mayna ummadda kibir, oolana tegi mayna Ciise Muuse kibir, oola tegi mayna anagu Samaroon kibir, oola tegi mayna nin waxaa naga qaban anagu oolama tagnee. Nin kaa waxaan kaa qaban ninkii oola tegayo ee soconayso, Habar Jeclaan kibir oolama tagnee. Kii ninkii dee oola tegayo ogaadina kibirna oolama tagno, waxaa naga qabanna oolama tagne. Intaan ninkii wixii ka dhexeeya garanayo ee walaal waxaan ahayn aan garanayno, anigu walaal waxaan ahayn ma idhaahdo ninka, walaal un baan garanaya. Iyo inaadeer maxaa i waxaanaynu wada leenahay inoo wada hagaaji, inaadeer xaqa iyo cadaaladda, inaadeer sinaanta iyo dadnimada, inaadeer karaamada iyo sharafta, inaadeer cisiga iyo dadnimada. Ilaahay baa xitaa taa jecel, ninka ragina wuu jecel yahay. Hor haddaan intaa garan weydee, dee hadday bahashi firidhay sidii bamba la turay, hadday firidhay oy wada qaylisay oy muusanowday oy daaradow tagtay, yaa Isaaqay noqotay, yaa Diray noqotay, yaa balaayoy noqotay, waa waxaanu garanayni markaanu kulahayn ka joogay. Ha qayliso, Ilaahay baa ha soo rogo Dirka iyo Daaroodkabe. Dagaalkuni naga jooji. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.